Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ku jirnaa casharadeenii Laravel Soomaaliga ku sharxaynay. Insha Allahu tacaala waa darsiga ugu dambeeyey. Waxaan isticmaalaynaa markaa update-kii. Update baan isticmaalaynaa. Qaabkaan update garanaynaa, waxaan u baahannahay horta route cusub sameyno. Waa get weeyaan. Waa get ah. Note update ama edit ba dheh. Note edit. Waxaan u baahanay inuu markaa aan dhex marino parameterkii note la yidhaahdo. Intan kale waa isku mid weeyaan. Wuxuun baa halkan kala duwanaanayaa in edit. Xaggana waxaad inoo isticmaashaa nameka edit ka dhig. Mid labaad inoo samee, halkan waxaad ka dhigaysaa put. Route labaad inoo sameynaysaa waa put weeyaan. Waa put weeyaan. Gasha inoo isticmaal. Waxaan sameynaynaa markaa, u fiirso. Put iyo get baan isticmaalnay. Getkan maxaan isticmaalaynaa? Maadaama route cusub furayno, uu yahay URL cusub. Isaga waxaan u sameynay markaa get baan u sameynay. Kadibna markaa waxaan tegaynaa controllerkeenii show. Waxaan leenahay halkan return view cusub baan sameynaynaa la yidhahdo maxay? Note show. Kadibna waxaan tegaynaa view cusub baan markaa soo sameynaynaa. View cusub laba jeer baan laba system baan ku sameyn jirnay, inaan terminalka isticmaalno iyo inaan sidan caadiga ah new file idhaahno show. Waaba inoo sameysayba show inoo sameysay, laakiin halkaa waxaad ka dhigaysaa baan leenahay capital letter enter, capital letter ka dhig. Waay. Waxaan leenahay haddaba maadaama saas tahay, waxaan doonaynaa haddaba maadaama show leenahay waa inaan datadii dhex marinaa. Datadii waa the blade. Markaan tagno show, wax data ma dhex taalo. Inta loo soo qabo wax data markaan wax taalo show waan u diraa. Marka qaabkaan ugu diraa baan nidhi, markaan tagno maxaa controllerka, waxaan leenahay waxaan isticmaali karaynaa gebiisaba. Waxaan leenahay markaa compact note inagu dir. Markay saas tahay, ereygan saas iminkaan u isticmaalayno ma isticmaalayno, saan ma sameynayno, kan ma sameynayno, waxaasoo dhan ma sameynayno. Sidii caadigaan doonaynaa. Card cusub baan soo sameynaynaa. Deedna waxaan leenahay card header. Halkaa waxaad igelinaysaa baan leenahay note title. Note title. Iminka haddaan tagno, haddaan iminka soo qaadno no edit, aan weliba isticmaalno, cafwan, wax data meesha ma taalo. Require buu yidhi. Datadaas oo dhan baan kusoo darnay iminka. Marka waxaad ii soo furtaa development database-ka ii soo fur, community u fiirso.
Markaan tagnaa soo furno database-kii, to do app, tableska inoo soo fur, noteska inoo soo fur, waxaad arkaysaa datadaasa ku jirta. Marka ID number 9 baan doonaynaa soo furno. Waxaan leenahay edit note, waxaana raacinaynaa number 9 qaabkaas, enter c. Wuxuu inoo soo saaray imika. U fiirso, mar haddii aanu dirayno eg ku fahansiiyo halkaa ila soco. Difference baa u dhexeeya imika. Hadda waxaan nidhi note keliya ayaanu nidhi, xaggana waxaan dirnay notes index, waxaan dirnay notes allna waan isticmaalnay. Differenceka labadaa udhexeeya waa maxay? Labadaa differenceka udhexeeya waa maxay? Halkan maadaamaan parameter raacinay, u fiirso, parameter baan halkan raacinay note, isagaa kasoo qabsanaya ID-ga, automatic kusoo qabsanaya. Kadibna wuxuu odhanayaa maadaama ID-gu 9 yahay, automatic soo bandhig. Ma tijaabinaa, ma soo qabanaa title? Qoraalkaa titleka inoo yaala. Nothing. F1, F1, iga raali ahaada. Wuxuu yidhi ma jiro, waayo automatic wuxuu yaqiinsan yahay maadaamaad ereyga, maadaamaad note isticmaashay, uu la mid yahay parameterkan aad isticmaalaysay, uu la mid yahay moduleska magaciisa uu la mid yahay. Wuxuu sameynaya automatic isagu wuxuu qaadanaya inuu yahay ID-ga. Halkaas ID ahaan buu ka dhiganaya, isagu ID ahaan buu ka dhiganaya. Waay, maxaan haddaba markaan show isticmaalinay for each maxaanu isticmaali weynay? Maxaan for each u isticmaali weynay? Waxaanu isticmaali weynay for each note waxay ka shaqaynaysaa hal single bay ka shaqaynaysaa, waxay ka shaqaynaysaa single record bay ka shaqaynaysaa automatic. Waayo, maxaa ka dhiganaya single record ka shaqayso? Tanba sootan ka shaqaynaysaa requestkii oo dhan. Ma inaga raacinay note all baan nidhi. Tan waxaan waxay la mid tahay noteskan wuxuu la mid yahay habeenayni note all, laakiin tan automatic wuxuu usoo qabsanaya maxaynay tahay number ka sagaalaad. Haddaad 10 raacsidna number 10 saasay ku soconaysaa. Bal iminkaan eegno, 9 bay taasi ahayd, 10 raaci, 10-ka ma jira miyaa? Ama jiro. 7, ma arkaysaa? 8, soo arki maysa, way isbedelaysaa. Saa la ajrigeed saasay ku soconaysaa. Markaa xaggan u sameynaynaa haddaba, xaggan u sameynaynaa wax loo yaqaano update, sideenii hore oo kale. Form baan sameynaynaa. Formku wuxuu inooga baahan yahay method, action iyo method. Methodkuna sidaynu hore u baranay waa action, waa post. Wuxuu inooga baahan yahay oo kale functionkii CSRF kii. Wuxuu inooga baahan yahay oo kale, maadaama update aan siinayno, functionkii methodka la odhan jiray, laakiin waxaan dhex raacinaynaa, dhex gelinaa maxay? Put baan raacinaynaa. Halkana intaas waxaan kale sii raacinaynaa oo kale inooga baahan yahay buttonkeenii, typekiisuna waxa weeyaan submit. Class baan siinaynaa, waa btn btn success oo green uu ka dhigayo. Xaggana waxaan leenahay update. Inoo soo refresh garee, una fiirso, waa kaa sameeyey. Haddii hadda webkana ku noqono, name URL-keena muxuu ahaa magaciisu? Namekiisu muxuu ahaa? Waa edit. Show ay tag. Markaa halkan waxaan leenahay, halka actionka waxaan gelinaynaa double curly bracket, kadibna ereyga route functionkaasaan isticmaalaynaa, magacii baan gelinaynaa, waxaan raacinaynaa halkana note baan raacinaynaa, qawska xidh. Haddii iminka aan idhaa soo reload garee, view page source, u fiirso, intan kale isaga automatic samaystay. Waaye halkan methodkii muxuu ka dhigay valuegiisii? Put. Xaggii kii delete-kana muxuu ka dhigtay? Wuxuu ka dhigtay maxay?
Delete buu ka dhigtay. Right. Intaan markaan sameynay, waxaan doonaynaa markaa datada inaan bedelno, inaan update siino. Qaabkaan u update garanayna oo fiirsa haddaba. Waxaan tegaynaa net controller, waxaan leenahay editka, waxaan leenahay waxaad inoo raacaysaa halkan, waxaan odhanaynaaba note he title, fileka la dhaha title wuxuu la mid yahay. Waxaad inoo raacaysaa halkan, waxaa naga maqan request. Waxaan idhi markaa haddaba datadaas hadda markaan gelino, kana san siino save c, waa inuu kan update siiya. U fiirso, update waa kaa bedeli markiiba. Ma arkaysaa? Soo arki maysid? Xaguu nagu celiyey? Wuxuu nagu celiyey web not edit. Waa inaan idhahno haddana nagu celi maxay kaa nagu celi. Waxaan leenahay redirect, return redirect. Kana soo copy garee. Waayo, waxaan doonaynaa markaas inaan update-ka siino inagoo pagekeeni dhex joognaa, saan u eegno update-ka inuu dhacay iyo in kale. Number 7, cafwan. Soo kaasi kama aha. Fiirsa hadda, qoraal dheer inoo qor, kana san c cfc. U fiirso, muxuu isu bedelayaan iyagu? Qoraalkaa dheer cusub buu kusoo daray miya? Cafwan, aan bedelay markaas, maxaa khalday? Save. Titlekaas muxuu yidhi? Hadda muxuu sheegayaa? Maxamuud ba ka dhig, save. Maxamuud mid cusub buu kusoo daray. Cilladdu halkay ka jirtaa markaa? Ready noo tag, bot edit waa sax, actionki waa post, waa sax. Ha, cafwan, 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 cafwan. Halkan waday waxaasoo dhan halkan ayaan la gelin. CFC note missing parameter note. Parameterkii note buu halkan aan ilownay inaan ku darno. Okay, markaa controller xaggaas halkaas ayaan dhex raacinaynaa note. Insha Allahu tacaala way hagaagaysaa. Markaa inoo bedelayba, save day inuu bedelay, waa kaa bedelay. Ma arkaysaa? Nuur tixar, save day inuu bedelaa kaa. Haddii aan kusoo noqono markaa halkan, haddaan kusoo noqono halkan notes, u fiirso halkan Maxamuud, halkaan Nuur uu isbedelaya. Nuurka bal imika waxaad ka dhigtaa baan leenahay Number 7 wax soo maaha. So number 7 hayn waxaa kartaa Warsame. Tick saar, save na sii. Wuu isbedelay. Xaggan kale balaag, soo refresh garee. Nuurkaas waa in Warsame noqdaa. Update-kana saas inagu shaqeey. Update-kana saas inagu shaqeey. Khaladkan galnay markaa muxuu ahaa? Khaladkan galnay wuxuu ahaa inaan isticmaalaynay halkan show markaan tagno, waxaan isticmaalaynay, u fiirso, actionka waxaan isticmaalaynay actionkii ama routekii uu lahaa maxay? New kaasaan isticmaalaynay. Waana khalad aynu ku dhacnay, waana khaladna aynu ku dhacnay, anigu waan ku dhacay weliba gaar ahaan. Saasuu nagu dhamaystiray. Hadda waxaanu samaynay kow, laba, saddex, afar, shan baan samaynay. Shan line baan samaynay. Shantaa line gebigeedaba waxaynu ugu filan inagoo isticmaalnaa shan line. Soo ma isticmaalayno? Hal line baan isticmaali karaynaa. Hal line baa shaqada gebigeedaba inoo qaban karaysa. Ma garanaysaa waxay tahay? Route resource nodekaa soo qabo. Intaasaa gebigeedaba inagu filan. Gebigeedaba intaasaa shaqadii maanta o dhan afartaa route aan u sameynay, linekaasoo keliya ayaa nagu filan oo inoo qaban karaya. Saasi ka fadaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.